Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Qodobada aan dul istaagi doono barnaamijka aad ku daawan doonto xilliganna waxaa ka mid ah Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo xisbigii Himilo Qaran oo si buuxda u garab istaagay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. War-saxaafadeedkii kasoo baxay Himilo Qaran, go-aanka madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, garab istaagga Axmed Madoobe dhinacyo badan bay taabanaysaa. Barnaamijka ayaanu kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Qodobka labaad, saamilayda siyaasadda. Haddii ay madaxtooyadu tiri kala tashan mayno arrimo doorasho ee dalka, hadda waxaa u furan inay garab istaagaan madaxweynaha Jubbaland. Siyaasiga aan Jubbaland garab istaagin, qoondadiisa siyaasadeed ee dalka waxay noqonaysaa 0%. Waxaan rabaa faa'iidada ugu jirta saamilayda garab istaagga Axmed Madoobe wax badan inaan ka idhaahdo. Barnaamijka ayaadna ku daawan doontaan. Meeshii ugu xumayd bay madaxtooyada Villa Soomaaliya ka taagan tahay arrinta. Axmed Madoobe go-aan u qaatay, Jubbalandna doorashay u dhaqaaqday, dagaalna diyaaray u tahay. Horeyna Puntland ayaa doorasho u dhaqaaqday, dagaalna diyaaray u noqotay, waana guulaysatay Puntland. Maanta Jubbaland ayaa doorasho u dhaqaaqaysa, dagaalna diyaar u ah. Hadday Jubbaland ka adkaato madaxtooyada, albaabo badan ayaa kasoo xirmi doona. Waxaan isla eegi doonaa marxaladda siyaasadeed iyo maanta. Taariikhdu waa 10-ka bisha 11aad 2024. Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa guddi doorasho oo Jubbaland kaga dhawaaqay magaalada Kismaayo. Guddigaasi waxay diyaarin doonaan doorasho dadban oo ay Jubbaland u dhaqaaqday. Guddigan inuu ku dhawaaqo Axmed Madoobe waxaa aada uga soo horjeeday madaxtooyada Villa Soomaaliya. Dadaal kastay u maraan iyo si kastay guddigaasi uga hortagaan Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa ay ku guuldaraysteen. Guddigii waa lagu dhawaaqay. Dowladdii dhexe saaka waxay soo saartay warmurtiyeed ay leedahay wax ka jira male guddigaasi doorasho, doorasho Jubbaland ka dhacdana ma aqoonsan doono. Dagaalkii siyaasadeed ee madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo Kismaayo si rasmi ah ayuu maanta u bilowday. Hadday rag rabtaa marka, hadday rag rabtaa madaxtooyada iyo Kismaayo, dagaalkan siyaasadeed cid baa ku adkaan doonta. Qof walba oo ay madaxtooyadu caburisay, saamiley siyaasadeed, maamul goboleed baqdin qabay ee cabsanayay, mid go-aan gaaray, maantay fursadi furan tahay. Haddii qof kasta oo ay madaxtooyadu caburisay uu la safto madaxweynaha Jubbaland, doorashada Kismaayo taageero, madaxtooyadu waxay ogaanaysaa cududda ay leeyihiin siyaasiyiinta muuqda. Laakiin maanta haddii laga gaabsado ama dhexdhexaad laga noqdo arrintan ee siyaasadeed ee Kismaayo iyo madaxtooyada, qof walbaba meeshiisay ugu imaan doontaa. Waxaan fariintan u dirayaa saamilayda siyaasadda, maamul goboleedyada baqaya ee cabsanaya ee fulaynimo awgeed isku dhiibay madaxtooyada, maamul goboleedkii go-aan horay u qaatay, intaba hal fariin baan u dirayaa. Waxaan leeyahay, haddaad fursad haysataan, haddaad fursad haysataan, qof kasta oo dan kale doorashada dalka, madaxweyne Xasan Sheekh haddaa la celin karaa, laakiin berrito maya. Warqadda ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha kuma aysan dhicin keliya Axmed Madoobe, waxay ku dhacday qof kasta oo damac siyaasadeed lahaa. War muddo kororsiga la qorsheynayay hadda waa dhaawac. Siyaasaddii Xasan Sheekh hadda way dhaawacan tahay, laakiin hadday sidan kusii socoto, dhaawacaasi kasoo raysanee, culayskuna berrito qof walba meeshiisa ugu tegaya. Waxaan qabaa in la garab istaago madaxweynaha Jubbaland, saamilada siyaasadda iyo maamul goboleedyada. Waxaan ogahay in Lafta Gareen duruuftii uu madaxtooyada isugu dhiibay ay tahay cabsi. Haddaad doorasho ku qabato Baydhabo, armay dowladdu Baraawe doorasho kale ku qabataa. Waxaan leeyahay Lafta Gareenow, adduunyadu aqbali mayso, beesha caalamkuna ma ogola maamul magaalo ku shaqaynaya in magaalo kale inta la dhinac dhigo doorasho lagu qabto iyadoo laga soo guurin magaaladii uu maamulkaasi ku shaqaynayay. Ma dhacayso, mana la samayn karo. Yaan lagu cabsi gelin. Maanta hurdada ka toos. Dagaalkii siyaasadeed ee wax ka qabashada dastuurkan la qalloocinayo waa uu bilowday. Lafta Gareenow, fulaynimada jooji, ka soo bax jeebka Xasan Sheekh, banaanka imow. Labo, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo Cali Guudlaawna waxaan leeyahay.
Kursina Xasan Sheekh idinkuma celi karo. Maray xaajadu xumaatuu isdhiibi doonaa Xasan Sheekh, idinkuna cilaad ku soo dhacaysaan. Dadkiina dhinac ka raaca, doorashada aqbala, madaxweynaha Jubbalandna garab istaaga. Waan hubaa inuu Siciidani garab taagan yahay. Fariintan qolada baqaysa weeye. Waxaa la rabaa in la tuso marka madaxtooyadu in arrintan iyo waddada uu maray Axmed Madoobe ay tahay mid ay ummaddu ku taageersan yihiin. Shacabka Soomaaliyeed ayaa iisoo haray siyaasiyiinta markaan kasoo tago. Shacabow, meeshaa waxaa kasoo socda iyo webiga yaaweyn. Marxaladda Xasan uu damacsan yahay, qof walba gurigiisay ugu tegaysaa. Aday kuu imaane, annagay noo imaanaysaa, annagoo dhanaa dhadhaminayn. Waxaa noo habboon hadda inaynu isgarab taagno maamulka Jubbaland. Haddaba markii ay dowladdu hanjabaad cad u dirtay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, kadib markii ay dowladdu tiri xitaa muddaxileedkiisa mar hore dhacay, waxay ay saaka ku hadashay dowladdii dhexe ee federaalka Soomaaliya wax aqliga galaya xataa ma ahayn. Mandatekiisa baa dhacay, Augosto 2023 buu ku ekaa, doorasho siduu ku qaban karaa? Mandatekiisii waabuu dhammaatay. Hadduu ninkan mandatekiisii u dhammaaday, Axmed Madoobana uunan ahayn madaxweynaha Jubbaland, sidee buu in ka badan afar jeer shir Muqdisho ka dhacaya uga qayb galaya? See wuxuu jiraa? Miyaanan xaqiiqda laga leexleexanaya? Maxaa runta la iskugu sheegi laaya? Runtaan isku sheegno, xaqiiqda waa taas. Marka waa taa. Haddaba madaxweynaha Jubbaland waxaa garab istaagay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mudane Shariif Sheekh Axmed. Xisbiga Himilo Qaran isla markiiba go'aan bay qaateen. Waxa ay ku dhawaaqeen in guddiga doorasho ee Jubbalandna uu yahay mid saxa, dowladduna ay ku gar daran tahay tilaabtii ay qaaday. War saxaafadeedkii madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo xisbiga Himilo Qaranna waa kan. Hadday rag rabtaa marka, Shariif go'aanu qaatay, ragga kalena waxaan rajaynayaa iyaguna inay go'aan qaadan doonaan. Maanta dastuurkii shalay lagu xadgudbay waddada lagu sixi karo waa garab istaagga madaxweynaha Jubbaland. Xasanka muddo kororsiga raba waxaa lagu sixi karaa garab istaagga madaxweynaha Jubbaland. Hadday doorasha Jubbaland ka dhacdo, siyaasaddii Xasan Sheekh waa u dhammaatay. Waa albaabka keliyoon maanta kaga soo xiri karno qorshihii iyo damicii iyo fikirkii uu aaminsanaa. Waxaan rabaa waddada Shariif in la wada maro. Waan hubaa in la guulaysan doono, waan hubaa Jubbalandna inaysan istaagi doonin. Ogaada horta, nin naxa ma aha Axmed Madoobe, nin baqa ma aha, nin hadal wax looga dhibayana ma aha. Nin go'aan leh, karti leh, laandheera ah, lacag haysta, ishuba waayo. Cid bini aadana uu u joojinayana ma jirto. Way muuqataa, waana wax annagoo dhan aan u wada jeedno. Garab istaaggiisa marka muhiim ayay u tahay bulshada, badbaadinta qaranka, jihaynta dowladnimada iyo weliba sugnaanta siyaasadda dalka. Weli ma hayno deganaan siyaasadeed, mid amni. Xukunkii dowladnimo wuxuu noqday shaksi. Intaasoo dhaawaca dawadeedu way adag tahay in la helo. Wixii kusoo kordha marxaladda dagaalkan cusub ee u dhexeeya madaxtooyada iyo Kismaayo, barnaamijyada soo socda ayaan mid mid ugu iftiimi doonaa. Sidoo kale waxaan idiin ballan qaadayaa dhaqdhaqaaqa siyaasiyiinta iyo go'aanka ee garab istaagga Axmed Madoobe. Wixii soo kordha maanta 10-ka bisha 11aad 2024, isdaba joog iyagoo ah ayaad halkan ka daawan doontaan. Madaxtooyaduna xaaladda way ku xun tahay, jahwareer xoog le ayaa haysta, meel ay maciin biday la'dahay. Cara kasta oo ay Axmed Madoobe u qabtana dad bay kala duldhici doontaa, dad bay kala duldhici doontaa. Doorashada Jubbalandna way dhacaysaa, waana dhaqaaqan Jubbalandna waa mid horeyba go'aan loogu qaatay, waana mid sii socon doona. Bal aan aragno xaaladdu halka ay ku dambayso. Wixii kusoo kordhaa isha ku hay channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.